Haddaan dhex galo ajandahayga iyadoo aan abaar lahayn, waxaad ogtihiin maanta abaaraha Soomaaliya ka jira. Hadda roob baa da'aya, laakiin roobkii waxaa ka horreeyey abaar xoolihii ay ku dhammaadeen. Weliba gobolkaanaan hadda ku noolahay, specially Jubbaland, markaan ka soo tagno Jubbada Hoose, nolosha dadku waxay ku tiirsanayd lo. Lo'dii waxaan arkayay maalin dhexaasa ninaan la hadlayey, 600 oo neef ninkii lahaa 30 neef baa u soo hadhay. 30kii neef inuu bannaanka ku sii hayaay waa culays. Dee xoolihii oo taagan oo roob u da'ay haddana inuu iskaga tagana waa culays kale. Oo mushkiladda dadka haysatay qayb ka tahay. Qof walibana wixii uu ku soo barbaaray kama tegi karayo. Abaarahaasi wax badan baa sababaya. Waa mid roobabkii di'i jiray waddankani, dhallinyaraad u badantihiin, dadkii horey u joogi jiray, dayraha roobka di'i jiray iska daa guga eh, wuxuu ahaa roobab la yaqaano oo dhulkan iska daa weel inuu buuxsame eh, biyuhu meel laga mara la waayi jiray. Gobolkan baabuur elji la yidhahdaa ka socon jiray markuu roobku doo, wax baabuur oo kale lama haweysan jirin. Hadda 2 maalmood iyaa jeedku xidhnaadaan, gaariga qooqantaana iska mara intaas. Marka waxaa isbedelay cimiladii completely. Shalay wixii ay ahayd waxaan ahayn baa maanta jira. Idan lo'dii la dhaqan jiray ee dhowr kun oo neef qofku uu lahaa, maanta waxaa lagu soo noqday tobanaan neef inuu qofkii sheeganayo, ama qofka ugu badan uu boqolaal neef uu sheeganayo. Environmentigii iyo bay-adii laftirkeeda wax badan baa iska bedelay. Oo aan isleeyahay cudurka kudka ee ku dhacay environmentiga hay-adaha laftirkooduna qeyb bay ka yihiin. Maxaa sababaya? Xilliyadii ay dowladda dhexe Soomaaliya jirtay, waddankan waxaa laga qaban jiray ceelal iyo waro. Markaa taariikhda hadda dib ugu noqoto, waraha waddankan ku yaalla 40 kilomitr bay isu jiri jireen ama 30 kilomitr. Iyagaa 10 kilomitr roundkoodu noqon jiray warahaas areada ay ku fadhiyaan. Markaasaa laga yaaba wareegga iyo wareegga kale 30 kilomitr inay udhexaynayso, ceelashana 30 baa udhexaynaysa. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dhulkan in loo kala saaro dhul saba ah ama dow ah oo xooluhu ka cabaan iyo daaqsin. Hadda projectyeerar baa lasoo helaa, cagaf baa lasoo diri, meelba war baa laga qodayaa. Wartan iyo wartan kale oodooda way issaaran yihiin, tan iyo tan kale way issaaran yihiin. Idan environmental problem waxaa keenay hadday wixii saba ay noqoto, sabadu way ka duwanaanaysaa dhulkii daaqsinta ahaa, oo taas baaba bay keentay, ama ceelasha ha noqoto ama waraha ha noqoto. Waayo waxaa la leeyahay abaar baa jirta, biyo dhaamin iyo waro iyo ceelal ha laga shaqeeyo, looma meeldayo. Dhoobley oo aan garanayo 60 geel ay maalintii ka cabirtay, geelaasi maybe 100 neef inuu yahay ama inuu ka badan yahay. 60 geel, 60 ulood, 60 kadin, whatever qof waliba siduu u yaqaano, ay maalintii ka cabirtay. Saddex ceel baa ku taalay oo laba ay shaqaynayso. Waa Dhoobley. Maanta 12 ceel baa ku taala. Yaa ka caba 12-ka ceel? Biyogelinta magaalada laba ceel baa ku filaan karta, oo midna uu biyogeliyo, midna uu spare noqdo, oo loogu talagalo haddii in case ay wax dhacaan oo kale meel central lagu kala wareejiye ay yeelan karto. 12 ceel. Tuulo walbana waxaa la yidhi raashin baa la isu qoraaye, tuulooyinku steps iyo waxay isu jiraan mitir mitir iyo 10 10 mitir iyo 20 kilomitr iyo 5 kilomitr. Halkan laga bilaabo Dhoobley ilaa xeebta Raaskaamboni waa 254 kilomitr. 254-ta kilomitr Waldeyna iyo Kulbiyow iyo Raaskaamboni, saddexdaa deegaan baa ku taala. Marka laga tago meelaha qaarkood oo miyi ay xoolo, weliba dhinacaan Faafi oo kale iyo markaad Kulbiyow u dhowaato, Raamadan warkeeda iska daa, xoolo deganaa iyo tuulooyin ma jiraan. Maanta innaga iyo Waldeyna meeqa tuula inoo dhaxaynaysa? Yani way isu muuqdaan tallaabooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaasoo dhanna waxay ka mid tahay caqabadaha ama nabaadguurka keenaya ama nolosha qaabka ay tarkiibka noloshii siday u kala daadanaysay qayb ka tahay iyada laftirkeeda.
Dadku hadday xooluhu ka baaba'een, marka waxay u baahan yihiin waxqabad ka bedelan. Horeyna hay-adaha idinka waaweyn iyo qoladiinanba waanu sheegnay. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliya 1974 ku barakacay abaari dabadheer, dowladdii mashaariic bay u samaysay, ama kalluumaysi ha noqoto ama beera ha noqoto. Waa dadka maanta waddanka Soomaaliya xukumaya, noloshoodii wax laga bedelay. Maanta kuwii lo'du intay ka dhammaatay 92, 93 abaartii qaxootiga la geeyey, aniga hadda dhiijiyey noo yihiin oo wasaaradaha agaasimayaashoodii ka yihiin. Noloshii miyiga way ka baxeen, waxbay barteen. Waxay u baahan yihiin markaa dadkaasi, hadday returnees noqdaan iyo hadday wax kala noqdaanba, nolol magaalo ku salaysan, ilmahooda wax bartaan, futurekooda laga fakerayo, mustaqbal uu ku xisaabtamayo in loo sameeyo. Taasaa marka waxay abuureysaa in dib ba looga fakero: war step kalan hadda maraynaayo, what's the next? Maxaan tallaabada labaadeen qaadi karnaa, maxay tahay? Haddii marka arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya maaha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhoobleedan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen, meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yarar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe, nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay waxbarasho helo. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasay raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maalin u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay, kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo. Ay dhul kasta, ama Kismaayo ha noqoto ama Geda ha noqoto ama tanaan joogno maanta ha noqotee, baahida dhulka dadka wax loogu qabanayo ama la dejinayo ama guryo looga dhisayo, waxaan diyaar u nahay wax allaali wixii contribution oo ugu horeeyo inaan u banayno dhulka ay u baahan yihiin iyo wixii facility ay nooga baahdaan inaan samayno. Waa waajibna faran, waan meel looga wareega lahayn. Marka arrintaas abaaruhu, Soomaaliya tirakoobyo khaldan baa jira, meel heblaha intaas ku badan yihiin, meel heblaha tanaa xuduudkiya. Dadka ka yimid from South West iyo Central Soomaaliya, gobollada dhexe markaan leeyahay, Southern Central uma jeeda, waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waad ogaadeen 93 waxay soo beegsadeen inay qaxootiyadii galaan. Maanta markii intay xuduudka yimaadeen lagu yidhi qaxooti ma jiro oo wuu xidhan yahay oo xadkuna wuu xidhan yahay, qaxootina lama aqbalayo, de inay halkan dhigtaan ugxanta maxaa keenaya? Halkaanay degeen. Halkaana waxaa jira khalad badan oo laga xisaabtami doono oo qiimeyn ah oo hay-aduhu ay ku shaqeeyaan. Masaladaasna waan kala kulmi doonaa UN OCHA iyo cid kastoo barnaamijkan coordinate garaysaay. Fikirka iyo halbeega ay ku cabiraan dadka wax gaadheen iyo say u degan yihiin iyo say yihiin, waa waxay sameeyeen mislead garayn baa jirta, waa si khaldan baa barnaamijkan loo hogaamiya. Laakiin I hope inaan cidda khusaysa ka wada hadli doono. Waxaan rabnaa markaa dadkii halkan biyuhu kaga shidaalku kaga dhammaaday xaggiina u gudbi waayo, tanaa maanta arxano. Doolow baa lamida, labada meelooda ugu culus waa Dhobley iyo Doolow. Sababta Doolowna kuwii soo gaadhay dee iyadoo wax lagu quudiyay ogaayeen halkaasay ku nasteen. Kuwana halkii la aadi lahaa waxay ahayd in qaxooti lasii gelayo, ma jiraan. Taa markaa waxaan rabnaa inaad kula noqotaan qolo waliba hay-adoodii iyo fadhigoodii, dadkaani inay u baahan yihiin noloshooda in wax laga bedelo, mas-uuliyaddu annagayna saaranta. Barnaamijkaana qaabkaa loo qaato. Waxaa soo raacay Dhobley. Dhobley waa degmo, Hadday degmo tahay, waa inay ka guurto wixii shalay ay ku jirtay oo dhan. Standardka ama levelka wax lagu cabirayo ama halbeega lagu samaynayo barnaamijka Dhobley waa inaad ka tagtaan tuulo ama beel la joogay, la iska ereryanayey, wiil yar loo soo dirayey, shaqadaa la qabanayay. Iban maamulka isuduwayaashii iyo qaybihii hay-ada wasaaradaha wakiilka ka ahaa iyo kulligood isbeddel baa ku dhacaya. Muxuu noqonayaa isbeddelka ku dhacaya dadkii wakiilada ka ahaa wasaaradaha? Hadday markii hore ahaayeen levelkaas heer tuulo ama heer bulsho, maanta heer degmuu noqonaya. Qofka isuduwaha waa qof isuduwo level degmaa, qiimeyntiisa waxbarashadiisa la imtixaamayo, shaqadiisa dib, aqoontiisa dib loo fiirinayo, miisaanka la saarayo uu yahay qofkani ma qaban karaa barnaamijkaas, muahal ma u yahay, sidaa ma yeeli karaa. Taa markaa Dhobley waxay u baahan tahay in loo soo diro oo hay'aduhu ay u soo dedejiyaan heer degmo. Waxaa loo soo dirayaa meel hebliya meel hebla ma aha. Every district has a districtgiisu yahay. Dhobley oo degmaha iyo shaqada laga qabanayo degmadaas, degmada Dhobley, degmada Ceelwaaq, degmada Garbahaarey, degmada Kismaayo, degmada Badhaadhe, wadaba districtgaas shaqada uu leeyahay iyo hay'ad waliba cidday usoo dirsanaysahay inay noqoto in loo diyaariyo barnaamij degmanimo. Waxaan samayn doonaa inaan hadda dedejino gobolka oo dhan. Ceelwaaq baa ugu horeyn doonta, Garbahaarey, wadaba in la sameeyo oo barnaamijkii councilka loo dhiso si hawshii GPLG-ga iyo mashruucii dib u dhiska ay u helaan fursadooda. Marka laakiin waa in marka hore la helo miisaankii barnaamijkaa qaadi lahaa oo aad ku tala gashaan, hay'ad walbana qof waloo wakiilka uu wargeliyo kiiskii hore ee Dhobley iyo wejigii hore inaan midna meeshaas hadda uuna ka jirin. Qof waliba shaqada uu qabanayahay waxaa asala inay noqoto shaqo hay'addiisu soo dirsatay, hay'addaasi ay leedahay, mashaariicdeeda ay fuliso. Laakiin in shaar kale iyo cover kale iyo teendho kale oo hay'ad kale ku jirta in la galaayo macno badan uma ay samaynayso. Waxaa degmada kusoo kordhi doona xafiisyo cusub oo ha noqdeen ama heer degmo noqon doona qorshaynta oo kale, si ay ula xidhiidhaan ama ay ula socdaan barnaamijyada guud ee state level ku xidhan, planningku ay qorshahooda wadaan, ee hay'adaha kale loo daadejinayo. Xafiiska coordinate gareeya barnaamijkaas wuu iman doonaa. Waxaa iman doona oo kale laamaha amniga oo kale inay iyaguna ase district level usoo diraan xafiiskooda uu shaqayn doono, ama ha noqoto dabagalka hay'adaha for security ah, ama ha noqoto clearancekii waxyaalaha qaarkood, ama ha noqoto shaqada la qabanaya laftirkeeda, sida beri laaxad looga wada socon karayo oo barnaamijka loo daadejin karo, ayna u ogaanayaan hay'aduhu waxaan lagu wada jiraay inay noqonayso shaqo laga wada soconayo.